Dhowaan waxaa dalka Singabuur ku geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe, Robert Mugabe, oo ilaa bishii Abril halkaasi lagu daweynayey. Haddaba waxaan barnaamijkan kooban ku eegi doonaa taariikhdii Robert Mugabe, oo ahaa hogaamiye hal adag oo si weyn uga soo horjeeday siyaasadda reer galbeedka, fagaarooyin badanna ka jeedin jiray khudbadooyin ay dhibsan jireen hogaamiyaashii reer galbeedka oo uu Ingiriisku ugu horeeyo. Mar buu ahaa geesi ka qayb qaatay xoreynta Afrika. Robert Mugabe waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa hogaamiye mowqif adag oo ay ku weyneed afrikaannimada. Inkastoo ay ku jirtay fikradda caddaan nacaybka, haddana waxaa lagu eedayn jiray inuu ahaa hogaamiye la degay oo burburiyey nolosha dalkiisa. Robert Gabriel Mugabe waxaa markii ugu horeysay uu soo shaacbaxay sannadihii 1970-miyadii, markaasi oo uu noqday hogaamiyihii jabhaddii Rhodesia ZANU Liberation Front, kadib markii uu soo qaatay xabsi 10 sano ah oo uu ku mutaystay iskudagiisii ahaa inuu afgembiyo dowladdii ay hoggaaminayeen caddaankii laga tirada badnaa ee dalkaasi xukumi jiray. Hoggaankii dowladdii caddaanka ahayd ee wakhtigaasi jirtay oo taageero ka helaysay gumaystihii Ingiriiska ayaa isku duway ciidamo loogu talagalay in cagta lagu mariyo jabhaddii madowga ah ee kacdoonka waday ee uu hoggaaminayey Robert Mugabe.
Britain has the option, we have said.
Waxaan horey ugu sheegay, Britain waa inay laba mid soo gashaa: waa inay qaataan nabadda ama ay nabadda iska maanacaan oo markaa u diyaargaroobaan dagaal.
Robert Mugabe waxa uu helay sidii uu rabay. Waxa uu saxiixay heshiis dhabaha u xaareeya madax bannaanida dalka Zimbabwe, laguna soo afjarayo xukunkii muddada dheeraa ee gumaystihii Ingiriiska.
I, Robert Gabriel Mugabe,
Anigoo ah Roberto Gabriel Mugabe, waxaan ku dhaaranayaa in aan si wanaagsan oo daacadi ku jirto ugu adeegi doono Zimbabwe marka aan joogo xafiiskayga madaxweynenimo. Allow igu caawi howshayda.
Hogaamiyaha Zimbabwe waxa uu markiiba heshiis la saxiixday siyaasiga sida weyn uga soo horjeeday ee Joshua Okono, iyagoo markaa wada sameeyey hal xisbi oo dhisay dowladda Zimbabwe. 30kii sano ee uu xukunka hayay Robert Mugabe waxa uu qaaday ololo ballaaran oo uu cagta mariyey raggii isaga mucaaradka ku ahaa. Wuxuu sidoo kale cadhadiisii kala duldhacay caddaankii laga tira badnaa ee degganaa dalka Zimbabwe, isagoo markaasi beerihii caddaankana ku wareejiyey madowga. Waxaana halkaasi ka dhacay rabshado xooggan oo aqalada lagu gubay.
The current chaotic state of affairs
Xaaladda hadda jirta ee cabsida badan waa wax aan qorshaha ku jirin oo ah inay dembiyo ka dhacaan deegaano aan ku talagelin, loomana dulqaadan doono in ay sii socdaan.
Madaxweyne Mugabe waxa uu amray in la burburiyo magaalo dhan, isagoo ku qasbay kumaan kun oo dad ah inay ka barakacaan guryahooda. Markii uu sii xoogaystay xukunkiisa, Madaxweyne Mugabe waxa uu bilaabay cabsigelin iyo cagajuglayn joogto ah oo uu ku hayay siyaasiyiinta isaga ka soo horjeeday.
It just shows the extent to which this desperate regime is
Waxay tani muujinaysaa inuu quus joogo xukunkiisa oo isku dayo inuu awooddiisa ilaaliyo.
power.
Siyaasaddii Mugabe waxay ahayd mid uu ku burburiyey hannaankii beeraha Zimbabwe, taasoo keentay inuu burburo dhaqaalihii iyo nolosha dadka oo adkaatay. Kacdoonkii ka dhashay haddaba codshubashadii uu ku sameeyey doorashadii dhacday sannadkii 2008-dii ayaa Mugabe waxay taasi ku qasabtay In uu isu dhiibo cadaadiskii beesha caalamka oo dabadeedna uu dowlad wadaagahay la soo dhisay Morgan Tsvangirai oo hogaaminayay dhaqdhaqaaqii isbeddelka dimuqraadiyadda. Madaxweynaha iyo xaaskiisa labaad Grace ayaa ahaa kuwo nolosha ku raaxaystay gudaha iyo dibadda, iyadoo dalkana uu xaalad adag oo nololeed uu ku jiray. Inkastoo sumcaddiisa ay hoos u dhacday, haddana Robert Mugabe waxa uu booqashooyin caalami ah ku teegi jiray oo qaabili jiray mas-uuliyiin sarsare oo caalamka, iyadoo awood ahaan uu wakhtigii dambe uu aad u soo daciifayey, ayaa haddana Mugabe waxa uu mar walba uu ahaa nin iskiijiya oo uu xukunkiisa weli ku far adeegaya. Laakiin markii ugu dambaysay oo uu soo dhowaaday xukunkiisa, dadkuna ay qaata ka istaageen, ayuu gartay inuu xafiiska ka hor wareego, balse uu talada u dhiibo dad aan isaga ka fogeyn. Arrintaasi waxaa ku soo baxay oo maalmo kadib talada dalka la wareegay oo qabsaday raadiyihii dowladda taliyihii ciidamada Zimbabwe. Waxaa kadib la godoomiyey oo xabsi guri la geliyey madaxweyne Robert Mugabe. Xisbigiisa ayaa markaasi Mugabe kala dooransiiyey inuu ka fadhiisto madaxtinimada ama dacwad lagu soo oogo. Ugu dambeyn, madaxweynihii muddada dheeraa qaaradda Afrika ayaa oggolaaday inuu kursiga ka dego. Go'aankiisana waxa uu keenay farxad iyo dabaaldegyo waaweyn oo ka dhacay waddooyinka caasimadda Haraare. Markaa kadib waxaa la isku raacay inuu talada qabto ku-xigeenkiisii Mugabe, iyadoo taasina Mugabe uu ku beddeshay in laga dhaafo dacwad lagu soo oogo.